Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Cadow Ilaahay kaa qabto.
Maxaad u oysay?
Waxaad ii qabta dad kale iima qaban, Maxamed Baaruud. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Walaa waxaad jecesha Ilaahay kuu salamo.
Maanta meesha waa lagaa qaadayaa, guri baa lagu geenayaa, xerada lagu dhex dejinayaa. Bal dareenkaaga?
Alxamdulilah, meesha hadda liga bixina neeftaa ugu soo noqon lahayd. Ilaaha mahad iskale, walaalahay muslimiinta Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay meesha hadda mar iga bixiya, Ilaahay iguma soo celiyo. Waa kuu duceeyey Maxamed Baarud tacaala, si qalbi ahaan ugugu duceey. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Cadow Ilaahay kaa qabto.
Maxaad u oysay?
Waxaad ii qabta dad kale iima qaban, Maxamed Baaruud. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Walaa waxaad jecesha Ilaahay kuu salamo.
Okay, shalay xilligan oo kale anigii ayadaba waxaan la ilmeynaynay murugada iyo nolosha silaca leh ee taalla meeshan taalla walaasheen. Maantana waxay la oynaysaa saacadda saacaddeeda kaleeto farxad inaan meesha ka rarayno, inaan qaadayno, in meel la geynhayo. Falilaahi alxamdu, waa arrin farxad leh, waa arrin runtii guul ah in bulshada Soomaaliyeed ee danqashada bini'aadanimo iyo naxariista leh ay reerkii qashinka dhex deganaa hooyadii iyo carruurteeda maanta ay ka qaadahayaan oo la dhex deg mid ka mid a xaafadaha la geynhayo, oo runtii raashin iyo gogol iyo wax kastaba aanu hayno. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin xifdiyo. Hooyadii maanta runtii ani waan faraxsanahay, iyadana way faraxsan tahay, idinkana waad faraxsantihiin. Shalay iyo maanta waa 2 maalmood oo isku xiga, laakiin way ku kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Maanta maalin iga farxad badan ma arkin, alxamdulilah shukr. Ilaah mahad iska.
Adigii carruurtaada.
Ilaahaygi Muslimkeena walaaltin u kariyo, alxamdulilah.
Adigii carruurtaada.
Haa, alxamdulilah, meel fiican aa nala wadaa maanta.
Qashin qubkan insha Allah waa marka ugu dambeysay.
Waa ka reesanaynaa, maasha Allah.
8 bilood baa meesha ku nooleed.
8 bilood baan deganaa meeshan, haa.
Haye. Ha, insha Allah. Xalay iyo saaka waa cashayseen?
Haa, maasha Allah, waa casheena. Saaka waa quraacan, xal waa casheena, alxamdulilah shukr.
Saaka dad badan baa ku imaaday muslimiina, baabuur hayadii xitaa way imaadeen. Ma la isdhihi karaa maaragtay aad baa lagaaga danqaday?
Haa, saa intuu soo degay weli qof iima imaan shalay ilaa maanta maayina.
Sadar muuqda su'aal ka dhan waad aragtaan, hooyadii way faraxsan tahay. Waan tegaynaa xaafadahan, aadaynaa mid ka mid a xaafadaha oo amni ah oo gogol leh oo guri leh oo aad u fiican. Hawsheedina waan sii wadi doonaa in carruurta waxbarasho la geeyo, in dhar loo iibiyo. Iyada hadda xijaabka ay qabto intuu ka dilaacsan yahay, dhar ma haysato, iyo carruurta way iska qaawan yihiin. Allah idin barakee Soomaaliyey. Waxaan u mahad celinayaa si gaara saaxiibkay walaalkay Aadan Murtiile oo min bilow ilaa dhammaad hawsha nala taagan oo kaamarada noo duubaya, gurmadka qayb weyn kaga jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hay'ado imaaday oo saaka meeshan qiimeyn u imaaday, sida hay'adda carruurta u qaabilsan ee loo yaqaano TDH, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka socda imaadeen oo ka danqadeen oo iyaga laftooda qayb weyn hawshan ka qaadanayaan. Allah idin barakeeyo. Waan idinla socodsiin doonaa xaaladda reerka. Dadka Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, walaalahayga muslimiinta ah. Ilaahay cadowga hana iga qabto. Meeshaa wax ka soo bixisay bedel khayr qabo Ilaahay niigu bedelo. Waa mahadsantihiin walaalahayga i garab qabata.
Insha Allah guri aad leedahay baad degi doontaa.
Insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo walaalahayga muslimiinta u duceey. Ilaahay wax dhib uma tuso.
Aad iyo aad mahadsantihiin. La socda qeybaha dambe iyo isbeddelka noloshan iyo siday xaaladdu tahay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hadda gaariganaad gelaysaa, maanta xaafadda lagu keenaya.
Alxamdulilah, waa rabaa, maasha Allah, diyaar. Xaafadda haddaa ka tagayo, alxamdulilah shukr.
Maasha Allah.
Ilaahay mahad iskale.
Haddaad meeshii qashin
Meesha aan ka tagay, haa, Ilaahay mahad iskale. Maalin horta ilma igu gubay xataa saan oo kale kureeyo intaa leego badar ku karsanayo. Intaas kadib alxamdulilah, walaalahay khayr alayaa imisi.
Maasha Allah, kaali gal, nabad ku galba insha Allah. Maxfa wiilkaada waa kan. Nabada ku tegeysaa insha Allah. Aad u mahadsan tahay, xaafadda tegi doontaa insha Allah.